Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Israa'iil ayaa bilaabay inay si yaab leh uga hadlaan xaaladda adag ee militarigooda ku haysata gudaha magaalada Gaza. Ma ahan dabeecad hore looga bartay in warbaahinta Israa'iil ay dhimashada iyo dhaawaca ciidankooda iyo culayska ku haysta magaalada Gaza ay heerka uga hadlaan. Aljaziira ayaa warbixin ka diyaarisay barnaamijka, ayaan idinkugu haynaa. Dhanka kale, dowladda Ireland ayaa ku biirtay dowladaha dacwada ka gudbiyey maamulka Netanyahu una gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxayna ku biiraysaa dowladaha South Africa, Turkiga, Bolivia iyo kuwo kale oo Afrika iyo Yurub, Asiaba ku yaala. Faahfaahinteeda dacwada nuuca ay noqonaysa iyo waxa ka dhalan karo ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa. Dhanka kale, maab aus ay soo bandhigtay mar kale Israa'iil, kaas oo ku tusaya sida ay rabta inay isku fidiso khariiradda, waxaa ka carooday dowlado badan oo Caraba, waxaana dowladaha ka muuqday khariiradda ay rabta Israa'iil inay isku fidisa ka mid a Lubnaan, Syria, Jordan iyo kuwo kale. Qodobadan sidoo kale barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a fiidnimadan waxaa la helay meydka wiil iyo aabihii oo ka mid ahaa dadkii ay Xamaas qabsatay 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Waxaase yaab leh, labadaa nin waxa ay kaliyiin Yuusuf Zidane oo 53 jira iyo wiilkiisa oo 22 jira, magaciisa la yidhaha Xamse. Sheeko yaable ayaa halkan ku jirto taariikhda aabbahan iyo wiilkiisa hal mar meydkooda laga helay gudaha magaalada Gaza. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan galabnimadan ama fiidnimadan barnaamijka idinku hayaa. Taariikhduna waa 8da bisha toddobaad ee Rajab sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 8da bisha koowaad sanadka 2025. Waana barnaamijkeenii saddexaad. Soo dhowow meel walbaad naga daawanayso. Aynu ku bilaawna barnaamijkeena fiidnimadan qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan gudaha magaalada Gaza oo dagaal baani uu ku haysto militariga Israa'iil, iyagoo halkaa soo weeraray in ka badan muddo sanad iyo bar ku dhudhow, sanad iyo 5 bilood ayay dagaal baani ku hayaan militariga Israa'iil gudaha magaalada Gaza. Ujeedka dagaalka ayuu maamulka Netanyahu ku sheegay in ay tahay inay xoog kusoo furtaan dadkii ay qabsatay Xamaas 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Dadka ayaa tira ahaan la sheegay xilligaa inay gaarayeen 250, qaar wadahadalle lagu daayay iyo qaar la sheegay in ay militariga Israa'iil isla iyaga dileen iyo qaar siyaabo kale lagu soo daayey ama kusoo baxsaday. Waxaa hadda la sheegayaa gacanta ururka iskacaabinta inay ku jirto 100 qof. Haddaba maanta sheeko yaable ayaa gudaha magaalada Gaza ka dhacday, kadib markii wiil iyo aabihii oo ka mid ahaa dadkii 7dii Oktoobar laga soo qabtay gudaha Israa'iil ay Xamaas dadkii ay qabsatay ama afduubatay ka mid ahaa. Wiilkan iyo aabihii sheekadooda waxa ay uga duwan tahay dadka hore meydkooda la helay ama la soo daayay ama weli gacanta Xamaas ku jiro. Waxa uu Yuusuf Zidane ka mid yahay Carabta degan Israa'iil la nool gudaha Israa'iil deegaanada ay haysato, bulsho ahaanna ka mid noqday dadka Israa'iil halkaa ay deegaanada ay haysta maamusho ka mid ah. 19 caruura ayuu dhalay odayga Yuusuf oo meydkiisa la helay maanta, isagii wiilkiisa. Da'diisuna waa 53 jir. Waxa uuna qabay laba xaas. Xilligii lasoo afduubanayay goobta laga soo afduubtay waxa ahayd meesha ee festivalka ama xafladda ka jirtay 7dii Oktoobar. Markii lasoo qabanayay waxaa goobta ku sugnaa wiilkiisa iyo laba caruur kale oo uu dhalay. Wiilka maanta meydkiisa lala helay, Xamse Zidane ama Yuusuf Xamse Yuusuf, ayaa waxaa sidoo kale xilligaa lala qabtay Bilaal iyo Caaisha. Bilaal Caaisha waxaa la sii daayay November ama bishii 11aad sanadkii 2023, waa bil kadib 7dii Oktoobar. Sidaa markii lagu sii daayey labada caruur, weli waxaa gacanta lagu hayay wiilkan iyo aabihiis ama Yuusuf Zidane oo 53 jira iyo wiilkiisa. Hadda marka dood cus adag baa meeshan ka taagan. Israa'iil waxay leedahay lama hubo inay iyaga yihiin.
Laakiin warbaahinta gudaha Israa'iil waxay leedahay labadan meydkooda la helay waa wiilkii aabiis. Sheekada yaabkala waxay tahay, maxaa xilligan labada Carabta ah meydkooda la helay la leeyahay iyagu maahan waa yihiin? Israa'iil DNA-ga ayay leedahay ilaa hadda baaritaan ayaynu ku wadnaa, waxaynu xaqiijinaynaa inay labadaa iyaga yihiin. Dhinaca Xamaasna ilaa hadda wax wara kamay soo bixin, laakiin meydka lasoo qaaday waxaa la leeyahay waa wiilkii aabiis. Warbaahinta Israa'iil iyo macluumaad ay heleen ayaa waxa ay muujinayaan inay yaa dilay, marka lama garan karo. Israa'iil waxay leedahay waxaa dishay Xamaas. Xamaasna waxa ay ku eedeynayaan cid walba oo la dilay ama Qaza gudaheeda ku dhimatay inay Israa'iil iyada ka dambeyso oo weeraradeeda, duqeymadeeda in ay sababayso. Arrintan marka walwal kale waxay ku dhalinaysaa dadka dadkooda weli laga haysto oo wadahadaladii aanan weli lasoo gebagabaynin, oo shuruudahoodii Xamaas dhankeeda ay sheegtay inay soo gudbisay, oo maamulka Netanyahu wax weli maaragtay heshiiskii ku saabsan inuu soo dhammaaday uu soo gudbinin. Inkastoo hadda leeyahay rajadu meel wanaagsan ayay maraysaa, laakiin waxaa laga baqayaa haddii sidan ay usii socoto in tirada dhimashadu ay sii korodho. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga aan isla fiirino. Meeshan war yaab laha yaallo. Warbaahintu maanta waxay qoraysaa war culus kaas oo ku saabsan sida Middle East ah iyo kuwo kale ay qorayaan. Israa'iil waxay la timid war weyn kaas oo ku saabsan in Iiraan iyo Turkiga hadda Israa'iil ay u khatar badan tahay Turkiga. Waxay leeyihiin Turkiga oo kooxdan Siiriyaanka Suniyiinta gacanta ku dhigtay iyo awoodda Turkiga oo sii xoogaysanayso, Israa'iil waxay leedahay waxaa meeshan uga muuqdo khatarta Turkiga. Waa sida iyada ay leedahay. Ma saxba, ma beenba? Turkiga ma run buu sheegaya, ma been buu sheegaya? Doodayda maahan. Waxaan kuu sheegaa waa waxa hadda warbaahinta ay qorayso ee warbaahinta caalamka ay ka hadlayso. Anugu kama hadlayo conspiracy theory iyo wixii runa iyo wixii beena iyo wixii dhici kara iyo doodeenna ma ahan. Laakiin Israa'iil ma u aragtaa? Waa xaqiiqo. Guddiga u qaabilsan dhinaca difaaca istaraatiijiyada, barnaamijyadeena horaan ku darnay, baa u soo gudbiyey Netanyahu inuu isku diyaariyay dagaal culus oo uu la galo maamulka Erdogan. Erdoganna waxaa la leeyahay waxaa ka go-an SDF iyo kooxaha Kurdida inuu dagaal adag la galo. Qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalow. Intaynu qodobadeena kale u gudbin oo uu ka mid yahay Ireland iyo dacwada ay gudbiyeen, warbaahinta Israa'iil oo si adag uga hadlayso xaaladda adag ee militarigooda gudaha Qaza ku haysto, bal aynu isla fiirinno Suuriya. Waxaad moodaa inay aroos uu ka socdo, aroos. Markaa qodobka le waxaan uga dan leeyahay wasiirada arrimaha dibadda Carabta madaxdoodii ayaa Suuriya isku soo shubaya. Maalinba waxaa imanaya dowlad cusub wasiirkeeda arrimaha dibadda. Hadda waxaa maanta dalka Syria, magaalada Dimashiq ee caasimadda dalkaasi yimid wasiirka arrimaha dibadda dalka Bahrain. Waa ninka loo yaqaano Cabdulatiif Al Zidayen. Cabdulatiif waxaa qaabilay oo soo dhoweeyey oo maarata qasriga madaxtooyada, meeshii Bashaar muddo iska fadhin jiray asiga aabihiis ku badasheen, hadda nin Axmed Shariic la dhahaa madaxda adduun ku qaabilayo. Marka meeshaasuu lagu soo dhoweeyey, safaaradiyaa furmaya, aeroboorkii Dimishiq furitaankiis kadib kii Aleeba hadda la diyaarinaa. Macnaha muddo gaaban gudaheeda Suuriya waxaa ka muuqda isbeddel weyn oo dowladnimo iyo hanaan iyo raja ka muuqata, iyadoo qurba joogtii reer Suuriya ay dib ugu soo noqonayaan dalkoodii. Warkii ugu farxadda badnaa ee maanta soo baxana waxay ahayd in Midowda Yurub, gaar ahaan dowladaha Faransiiska iyo Germany, ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay cunuqabateynta ka qaadaan dalka Suuriya, si dalkaasi dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa oo dib ugu soo noqdo, xasiloonidiisana u hagaagta. Taasi waxa ay daba socotay kadib markii wasiirada arrimaha dibadda dalalka Germany iyo France ay booqdeen magaalada Dimashiq, caasimadda dalka Suuriya, iyagoo halkaas kula kulmay hoggaanka dalkaasi hadda sida kumeel gaarka u maamulaya ee uu hogaaminayay Axmed Al-Shariic. Walaalaha qiimiga lahow, dhanka iyo markaynu uga gudubno Suuriya, Ingiriiska iyo Elon Musk waxaa hadda ka dhexeeya xifaaltan yaab leh.
Ninka adduunka ugu taajirsan, bilyaneerka, ayaa wuxuu shaqo ka dhigtay dowladda Britain inuu ku mashquulo amnigeeda, siyaasadeeda, isbedeladeeda. Suu u socday maanta arrimaha muslimiintu faragashtay. Waxaa jirtay barnaamij uu sameeyey telefishinka la yidhahda GB ee kasoo baxo dalka Britain, ee lagu eedeeyo in dadka ajnabiga iyo soo galootiga uu culeyska saaro ama dadka laga tirada badan yahay uu aad mar walba sawir qaldan uga muujinayo. Waana waxaa la sheegaa warbaahinta xagjirka inuu ka mid yahay, inta badanna warkiisa aan la qaadan karaynin. Isbuucan GB telefishinkaasi waxa uu diyaariyey warbixin uu ku sheegay meeqa maxkamad islaamiya ayaa gudaha Britain ka jiro ama UK ayuu diyaariyey, iyadoo warbixinta lagu sheegay inay tiro aada u badan oo maxkamada ah oo ay u jilan yihiin ciddii isfuraysa, ciddii isguursanaysa, khilaafka muslimiinta gudahooda maxkamad u kala qaado inay jirto. Laakiin maxkamad maan, waa ururo arrimaha muslimiinta ka shaqeeyo, maxkamaday u bedeleen si brobagandada loo fidiyo. Isla markiiba waxaa arrintii qaatay Elon Musk. Elon Musk wuxuu rabaa inuu caalam ku jeediyo dadka muslimiinta, isagoo markaas ku ceebeynayo maamulka hadda xilka haya Ingiriiska ee uu hogaaminaya Sir ninka hadda qabsaday ee ra-iisul wasaaraha ka ah. Ujeedkana maxay tahay marka? Waxa uu dagaal kula jiraa xisbiga Labourka oo hadda xilkaasi dhowaan ku guuleystay. Maalmihii u dambeysoo dhan wuxuu aad mar walba Twitterkiidaas fiiris, Twitteradii u dambeeyey oo dhan wuxuu ku weerarayaa dowladda Ingiriiska hadda ka taliso. Aad buu shaqo uga dhigtay. Marka waxaa leeyahay hadda waxa uu dadka muslimiinta haddana mar kale uu maaragtay ugu mashquulsan yahay ceebahooda iyo uga hadlaya, isagoo ceeb u raadinaya, macnaha ceebahooda marka la ceeb buu raadinaya. Waayo walaalaha qiimiga leh, intaynu u gudagelin gabagabada barnaamijkii qaybta u dambeysay, bal aynu ku yara hakano daqiiqada yar.
Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Soo dhawow mar kale. Halkani waa Kow Media. Qaybtani waxaynu iskula eegeynaa Maraykanka iyo Britain ayaa la sheegay maanta mar kale inay duqeeyeen deegaana Xuutiyiinta ay ka taliyaan ee dalka Yemen. Gaar ahaan waxa ay sheegeen in ay beegsadeen godad dhulka hoostiisa ah oo Xuutiyiinta ay ku keedsanayeen hubkooda. Laakiin arrintaasi ilaa hadda Xuutiga ma aysan rumaynin. Laakiin weerarada Xuutiyiinta maanta la weeraray waxaa ka horreeyey weeraro iyagu ay beegsadeen maraakiibta Maraykanka iyo Britain, iyadoo Xuutiga duqaymo aan kala go' lahayn isbuucyada lasoo dhaafay ku hayay gudaha Israa'iil, taas oo xulufada Israa'iil isku dayayo inay garab ku siiyaan maamulka Netanyahu in laga khafiifiyo culayska dhinaca Xuutiga uga imaanaya. Laakiin nimanka Xuutiyiinta waxaa leeyahay niman waxaas kala jecel ma ahan baa leeyahay. Sirdoon badan iyo macluumaad badanna lagama hayo. Waxa ay maanta sidoo kale Xuutiga sheegeen in amniga iyo xasiloonida caalamka cidda hortaagan ay tahay Maraykanka iyo xulufadiisa iyo Israa'iil oo ay meesha ku hayaan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, bal aynu isla eegno qodobka ku aadan Ireland. Sida warbaahinta ay qoraysa ayaa maanta waxay ku biirtay dowladaha dacwada ka gudbiyey maamulka Netanyahu, gaar ahaan xaaladda shacabka reer Falastiin magaalada Gaza. Dowlad horta dacwadii ugu horeysay ICJ looga gudbiya Israel waxaa gudbisay markii ugu horeysay dowladda South Africa bishii December ama 12aad sanadkii 2023. Xilligaas wixii ka dambeeyey Israa'iil maxkamado badan iyo dacwooyin baa ku furmay, ilaa heer mid ka mida askarigeedii, mid ka mida ciidankeedii isbuucan ku sigtay in lagu xira Brazil uu ka soo baxsaday.
Iyadoo maanta warbaahin Israa'iil ay qoraysa in askarigaasi uu nabad yimid gudaha Israa'iil. Ireland maxay maanta samaysay? Ireland maanta waxay ku biirtay dacwadii Nicaragua ee Colombia, Mexico, Libya, Bolivia, Turkey, Maldives, Chelsea, Chile baan u jeeda, Spain iyo kuwo kale ay ka gudbiyeen maamulka Netanyahu. Tani waxa ay keeni kartaa marka culeys siyaasadeed. Dabcan maxkamadahan ICJ iyo kuwa la midka ah awood ay wax ku fuliyaan ma lahan, laakiin sumcadda marka inaad xasuuq geysatay lagugu xukumo, biyo dagaal inaad gasho marka lagugu xukumo, way ku saamaynaysaa, sumcadaaday saamaynaysaa. Dowladaha waxyaabaha ay ilaashadaanna sumcaddooda qaybka ah. Dabcan maamulka Netanyahu dowlado badan baa la ganacsanin, dowlado badan macaamil la samaynin, culeys weyn ayay dhanka siyaasadda ku noqonaysaa baa leeyahay. Qodobka markaanu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka fiidnimadan aynu kusoo afjarayno waxa uu noqonayaa sida warbaahinta Aljaziira iyo kuwa caalamkaba ay qorayso, maamulka Netanyahu warbaahintii gudaha ayaa hadda shaqo ka dhigatay gudaha Israa'iil. Maanta sida Aljaziira iyo kuwa kaleba ay soo warinayaan, warbaahinta gudaha Israa'iil waxay ka hadlayaan waxaysan hore uga hadli jirin. Isbuucyada lasoo dhaafay Gaza waxaa ku qabsatay militariga Israa'iil iska horimaad aan caadi ahayn, ayna filayn, weliba xilligan oo la islahaa maaragtay awooddii kooxaha iska caabinta dhulkaa la dhigay, dhaawac weyn baa la gaarsiiyey, jab weyn baa gaarsiiyey. Laakiin hadda wax kalaa soo baxay. Isbuucii hore maalmo isku xigaa waxaa laga dilay qaar ka mida ciidankeeda, qaar ka mida ciidankeeda ayaa laga biday, waxayna ahayd mid ka mid a isbuuc ugu adkaa oo ciidanka Israa'iil ay la kulmaan. Waxaa intaa u dheerayd duqaynta awoodda ay u leeyihiin kooxaha iska caabinta inay kasoo tuuraan gudaha Gaza. Maxay maanta sheegayeen marka? Maanta waxay aada uga warramayeen sida ciidanka khatar ay ugu jiraan, sida loogu baabi'inay, sida dhaawaca, tirada dhaawacooda, dhimashada oo sii kordhayso gudaha Israa'iil. Marka warkaa in laga sheego bakdin bay gelinaysaa shacabka la leeyahay, oo dabeecad aan hore looga baran ayay tahay warbaahinta. Inta badan waa la qarin jiray tirada dhaawaca ee dhimashada, laakiin hadda waxaa leeyahay xaaladdu waxay soo gaartay meel aan la qaran karin culeyska iyo dhibaatada iyaga ku haysto gudaha magaalada Gaza. Waayo walaalaha qiimiga low, intaynu barnaamijka soo gebagabaynin, waxaa la leeyahay Lubnaan waxaa ka bilaabanayso doorasho, doorashadaas oo ay Xisbullah markani saameyn ku lahayn, kadib markii sida warbaahintooda ay qorayso awooddii xisbiga la wiiqay oo aada u moodniyo jab badan inuu ka muuqdo. Weli Israa'iil koonfurta Lubnaan bay joogtaa. Xisbullah 6da maalmoodoo wadahadallay ogolaatay. Israa'iil maanta waxay sheegtay inay heleen hub Xisbullah ay leeyihiin, ay buuro gudaha koonfurta Lubnaan ku yaalla ay heleen, ay soo qabsadeen, soo qaateen. Waxay ku tusaysaa sida loo baacsanayo awooddii Xisbullah. Xisbullah Xasan Nasrallah kadib waxaa gaara baa laleeyahay dhaawac military iyo mid qalbi ah. Waxaan ka hadlay warbaahintooda qorays, dhaqankooda laga dareemayaa. Ninka hadda qabsaday, Naciim Qaasim, waa nin aad u liitaa leeyahay, macnaha dhinaca kartida iyo falcelinta wuu ka liitaa baa leeyahay raggii hore. Waxaana niyadjabka ugu weyn keenay markii sirdoon badan lagu yeesh gudahoodii laga qaraabtay. Waana midda hadda la leeyahay Israa'iil iyo saaxiibadeed ay uga guulaysan layihiin kooxaha Xuutiyiinta. Ugu dambayn, waxaa jira maab caro weyn dhaliyay. Maabka idiin muuqdo waa mid Israa'iil ay maanta mar kale soo bandhigtay, kana caraysay dowlado badan oo Carbeed. Maabkan ayaa la sheegay in ay ka muuqdeen dowladaha Jordan, Lubnaan, Syria iyo kuwo kale, waxayna ku tusaysaa sida maamulka Netanyahu uu doonayo inuu isku fidiyo dhulal badan oo dhulka Carabta ka mid ah. Walaalaha qiimiga lahu, barnaamijkeennii fiidnimo waad kala socoteen Kow Somali Media. Maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh guulaysta, nabadgelyada Ilaahay dushiina aato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.